يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Kan saddexaad ha la iskaga qoro insha Allahu tacaala, maadaama idhaarku darsigii koowaad uu ahaa, kan saddexaad ha la iskaga qoro idhaarka, maadaama aan laba ka dhignay. Marka darsigan waa darsigii saddexaad. Waxaana qaadanaynaa idqaamka ayaan qaadanaynaa. Idqaam muxuu yahay? Maa tacriifu lidqaam? Muxuu yahay idqaamku? Alidqaamka waa kana. Marka idqaamka luqadda carabiga maxaa lagu dhahaa? Waxaa la yidhaahdaa idkhaalu, isdhexgelin. In maaragtay haddii Rabbi ku ilmaayo wax la isdhexgeliye ayaa luqadda carabiga lagu dhahaa. Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Isdilaaxana maxaa lagu yidhaahdaa? Isdilaaxa waa xaraf reeban oo xaraf xaraka leh ka daba dhacay. Sabuuradan ka akhrinaya gabarba soo dhigtay, khayr Allah siiyo. Ka daba dhaco, markaana noqdo hal xaraf oo shadan, markaasna noqdo hal xaraf oo shadan. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Wakaasaa idqaamka isdilaaxa ama heshiiska ay u yaqaanaan culummada tajwiidka. Ijtimaacu xarfayni, laba xarf oo kulma, awaluhumaa saakin, midkooda hore, awaluhaa humaa, awaluhaa dheh, midka hore assaakinu waa mid reeban, wathaani midka labaadna mutaxarikun, bixaytu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan min jinsi athaani. Marka waa xarafka hore waa reeban yahay, midka labaadna waa xarakaysan yahay. Waxay isku noqonayaan hal xaraf oo shadan, hal xaraf oo shadan. Kii labaad bay iskugu tegayaan, midkii labaad ayay iskugu tegahayaan. Waayahay, tacriifkii markala sabuuradda la soo dhigay insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Intaas weeye muhiimadiisu, waa inay kulmaan xaraf reeban iyo xaraf aan xarakaysan oo isku noqonaya hal xaraf, oo isku noqonaya hal xaraf oo shadan, oo isku noqonaya hal xaraf oo shadan. Imisuu u qaybsamaa? Maa aqsaamu lidqaam? Idqaamku meequu u qaybsamaa? Yanqasimu ilaa qismayni, labuu u qaybsamaa. Iqsaamku labuu u qaybsamaa. Maxay kala yihiin labadaasi? Hadda meel ku qoro. Mid waxaa la yidhaahdaa idqaamu biqunna, idqaamka qunnada leh. Midka labaadna maxaa la yidhahdaa? Idqaamu bigayri qunna, idqaamka aan qunnada lahayn. Qunnada maxaa laga wadaa? Waxaa lagu dhawaaqayaa ayadoo sanka la marsiinaynin baa lagu dhawaaqayaa. Midka qunnadalana isaga oo sanka lasoo marsiinahayo, 50% sankaa qaadanahaya. Labadaas buu u qaybsamaa, qunnada iyo midkaan qunnada lahayn buu u qaybsamaa. Waayahay, idqaamka qunnada leh waa imise xaraf baan ku leeyahay? Waa inaad xifdidid. Waxaad leedahay waa imise midka qunnada leh? Waa meeqa xaraf? Waa afar xaraf ayaad i leedahay. Afartaas xaraf maxaa lagu kulmiyaa? Yuumin, yuumin ayaa lagu kulmiyaa. Maalintii hore wax kalena waa sheegnay, waa ilaawey kulmintii kale, hadda maskaxdeedu kuma jiro. Ilaahay ha idin barakeeyo, qofkii sheega waa fiican yahay. Kan kalena waa meeqa midka kale?
Midka kalena waa meeqa? Midka kalena waa labo. Labadaas maxay kala yihiin? Labadaas xaraf maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin waa laam iyo raa, waa laam iyo raa, sax? Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Idan Ilaahay tusaalayaashii baan soo qaadanaynaa. Waxaan nidhi idqaamka waxaa la yidhaahdaa waa isdhexgelin, laba xaraf oo la isdhexgeliyo, laba xaraf oo la isdhexgeliyo. Maxaa laga wadaa isdhexgelin? Waxaa laga wadaa isdhexgelin shay shay la dhexgeliyo. Qalinkii maxaa la dhexgeliyey? Furkiisii baa la dhexgeliyey. Kitaabkii maxaa la geliyey? Galkii baa la geliyey. Okay, allahuma salli calaa sayidina. Dharkii xaggee la geliyey? Dharkii xaggee lagu guray? Qasaaladii baa lagu guray. Bariiskii xaggee lagu shubay? Ya, bariiskii xaggee lagu shubay? Digsigii baa lagu shubay. Bariiskii maxaa lagu shubay? Jawaan baa lagu shubay ama digsi baa lagu shubay. Dharkii khasaaladii baa lagu guray. Haddii Rabbi ku idmay, qalinkii furkiisii baa la geliyey. Wahaakada halmujara. Tamaam, waa isdhexgelin. Marka xarafkii nuunkii xaggee la dhexgeliyey? Nuunkii xaggee baa la dhexgeliyey? Xarfahan lixda ah baa la dhexgelinahayaa. Nuunkii iyo tanwiintii xaggee baa la dhexgeliyey? Nuunkii iyo tanwiintii xaggee baa la dhexgeliyey? Nuunkii marka xaruufta idqaamka baa la dhexgeliyey, sax? Nuunkii iyo tanwiintii yaa cunay? Xaggee cuntay la dhexgeliyey? Waxaa la dhexgeliyey digsigii baa la dhexgeliyey. Digsigu waa xaggee? Waa xarfahan idqaamka. Ilahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Tusaalaha koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa iyo harkiisa anugu kulmiyo. Tusaalaha koobaad ayaan soo qaadan doonaa idan Ilaahay. Waa man yacmal, man yacmal, man yacmal, man yacmal, man yacmal. Hadda waa soo qoray, soo ma jeedaan sabuuradda? Man yacmal, nuunkaas mantaas waa la qarinayaa. Marka xaggee baa cunaysa? Ya-da cunaysa ayadoo la qunaynaya. Tamaam. Man yacmal, man yacmal. Ma wax nuunaad maqasheen? Wax nuuna miyaad iga maqlaysaan? Man yacmal, ma wax nuunaad maqasheen? Wax nuuna ma maqlaysaan? Yaa cunay nuunkii? Nuunkii yaa cunay? Ya-dii baa cuntay oo qunaysan. Ahay, digsigu waa maxay? Digsigu waa ya-da iyo waa kaas tusaalayaal waay. Ahay, digsigii baa la dhex geliyey, digsigii baa la dhex geliyey, khaanadii baa la geliyey, furkii baa lagu xidhay. Wahaakada almujara, waa la isdhexgelin. Waa tusaalaha ayay ahayd, tusaale ayay ahayd. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Min waliy, min waliy, min waliy, min waal, min waliyin. Ma nuun baad maqasheen? Nuunkii yaa cunay? Min waliy. Nuunkii yaa cunay? Nuunkii waxaa cunay haddii rabba ku wowgaa cunay. Nuunkii xaggee la dhex geliyey? Nuunkii maxaa la dhex geliyey? Wowgii baa la dhex geliyey. Hahay, Ilahay idin barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Mima, ahay, ahay, waa yahay. Mima, wax nuuna miyaad maqasheen? Mima, mima hala soo qora insha Allah. Mima, mima hala soo qora idan Ilaahay. Mima soo qora. Mima, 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 mama oo mama, mimi oo mimi. Ya ja, nuun ma leh, nuun ma jira hadda. Ya, nuunkii waa la cunay. Mama, mama, mimi, uma jeedid nuun. Haddaad nuun ku dhawaaqdid waa khalad, laakiin qunne mima, mima. Kii dambaa la qunaynaya marka, midka dambe waa shadan yahay. Mima, tamaam. Haddaad nuun lixdaa xaraf. Wacalaykum assalam waraxmat. Mimi Sawaaxili waa aniga, maasha Allah. Calaykum salam. Mimi ma anigiiba ah, saas weeye. Waayahay, af Sawaaxiliga haddii la rabaa lagu hadlo sida sheegaya wadaadkaas, mimi hala yihahda, mimi ya mimi. Ay, wakaasa halkaas daartan la aada si aad u fahantaan. Markii haddii Rabbi ku idmaayo idqaamka aad maqashid, waagii sponsorka aad sugayso ee Nairobi aad joogto, soo xasuuso mimi ya, halkaas soo xasuuso haddaad rabtid. Waa kaasa, Ilahay idin barakeeyo.
Waa la qarinahayaa oo maaragtay waa la isdhex gelinahayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Baasha waa la duubahayaa baa la yidhi, raalli ahaada, 10 daqiiqaan ugu talagalay. Xuruuftaasi marka qunnay leeyihiin oo xarafka labaad baa la shadayaa, xarafka labaad baa la shadayaa. Laakiin xuruuf kalaa jirta oo aan qunno lahayn. Xuruufta aan qunnada lahayn waa labo, waa laam iyo ra, waa laamka iyo ra'da. Laamka iyo ra'da ayagu qunno ma lahan. Ya allow, allow, allow. Nuun miyaad maqlaysaan? Allow, qunnaha u yeelin. Allow. Okay, allow aan qoro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka lagu dhawaaqaya maxay noqonaysaa? Allow, alow. Gabar yar oo dirba ku idmaayo Yurub ku dhalatay, ku kortay halkaas, ama iska dhigaysaba reer magaal oo maaragtay Africa ka timid, telefoon alow, alow, galalam galalam, alow. Ya, halkaasa, halkaas, alow, halkaasa. Nuunkii waa la cunay marka ma la kasay? Ya, nuunkii waa la cunay. Alow, halkaa ku xasuusa. Alow, waa kaasa. Allow, allow, ya, allow. Ahayo, Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeya addunya aakhiraba. Caawayto sheekaa naga dhex gashay duubitaankii, raalli ahlaa. Duubitaanka waa in caawayto la kansalo weeye, sababtoo ah duubitaanka kansala caawayto, sababtoo ah tusaalaha waxaan u keenayaa inay walaaluhu wax fahmaan. Tusaalayaasha waxaan u keenayaa inay walaaluhu aad wax usii fahmaan. Marka unugu dad iga maqan waxba uma sheegi karo. Unugu dad iga maqan oo la YouTube wax ka dhegaysanaynaa, YouTube wax laga dhegaysto waxba laguma fahmo, ma garateen? Marka Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeya addunya aakharaba. Waa yahay. Xarafka labaad muxuu yahay? Xarafka labaad waxa weeye waa ra. Ha, xarafka labaad waa ra'da weeye. Ra'do ayadana qunno ma lahan, ra'du ayaduna qunno ma lahan. Min rabbik, min rabbik, mir, mir, ha, mir, ha, binti Mire, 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 mir, ha, binti Mire iyo halkaan ay la soo baxaan gabdhaha soo soma mir, mir. Ha, waa taa. Hadda nun miyaa ujeedaa? Mir, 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 mir. Ha la soo qoro oo Soomaali ah, ayadoo Soomaaliya soo qora mir, mir. Nuuntii waa la cunay sooma? Ya, nuuntii xaggee baa la dhex geliyey? Nuuntii xaggee baa la dhex geliyey? Nuuntii waxaa la dhex geliyey, haddii Rabbi ku idmay, wakaasaa mir, mirir kusoo xasuusaa, mirir iyo Mire iyo wakaasaa binti Mire soo xasuusta, macalimada yarayd. Markaasba niyadaada ha kusoo dhacdo, khayr Allah ku siiya. Ra'da kusoo xasuusa halkaas nuun. Marka xarfahaas lama qudnayo. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala hameen dambe waxaan weydiinayaa idqaamka, su-aalahana hameen dambe ku weydiinaya. Waxaan ku leeyahay idqaamka maxaa lagu yidhahdaa? Waxaad leedahay waa waxa la isdhexgeliyaa, luqadda Carabiga la dhexgeliyaa, waa wax la isdhexgeliyo, shay shay la dhexgeliyey. Qalinkan furkaa la dhexgeliyey, boorsadii dharkii xaggee la dhexgeliyey? Boorsadii ama labaajadii, bariiskii waxaa la dhexgeliyey digsigii, wahakada halmujara. Isdhexgelin baa luqadda Carabiga lagu dhahaa. Culammada tajwiidka maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan in ay kulmaan xaraf reeban iyo xaraf aan reebanayn oo markaas isku noqonahaya hal xaraf oo shadan. Xarafkii dambe oo shadan ayay iskugu tegayaan, xarafkii dambe oo shadan ayay iskugu tegahayaan. Xarfahaas marka waa lix xaraf. Kuwa qunada leh waxa weeye waa afar. Kuwa qunada leh waxaa ka mid ah waa alyaa, waa wow, waa miim iyo nuun. Kuwa aan qunada lahaynna waa laam iyo ra, waa laam iyo ra kuwa aan qunada lahayn. Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Sidaasoo kale ayay ayaduna waxaa kan la yidhaahdo tanwiintu. Waa taqaanin tanwiin, waa soo baranay. Tanwiintuna iyaduna waa la mid. Nuun reeban iyo tanwiin ma kala haraan. Nuun reeban iyo tanwiin waa isku xukun. Tanwiintuna iyaduna xukunkaasay qaadanaysaa. Fi'atun yansuruuna, fi'atun, tun maxaa u dambeeya? Laba alif waxa u dambaysa, laba gudniin. Ya-dii baa ku xigta. Ya-du maxay ahayd? Ya, waa xuruufta tanwiinta le bay ahayd oo idqaamka tanwiinta leh. Ya, fi'atun, fi'atun, ya, soo ma garatan? Fi'atun hay bay iska wada insha Allahu tacaala. Fi'atun siraajan wahaaja, siraajan sooma, siraajan sooma, waa tanwiin baa saaran, wow baa ku xiga. Siraajan wahaaja, siraajan wahaaja, siraajan wahaaja. Ma garateen? Waa yahay. Miimka wuu imow. Siraatin mustaqiim, siraatin mustaqiim, siraatin, siraatin mustaqiim, siraatin, siraatin, siraatin mustaqiim. Ha, Barqun yajcaluunah. Ahay, malikan nuqaatil, nuunkii malikan nuqaatil, malikan nuqaatil. War ma garateen? Waa kuwaasna waa kuwa haddii Rabbi ku idmahayo qunada la weeye. Haye, laam iyo waxaa noo soo haray laam iyo ra'da oo tanwiinta ah. Ya andaadan liyudiluu, andaadan liyudiluu, ha bashara rasuula. Ahi, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Intaasuu ku ogyahay caawito casharkeennii. Jazaakum Allahu khayran. Qofta la yidhaahdo duubidda jooji, insha Allahu tacaala.